Lumay haydiidin hana daahin, kalay daadah dibadda soo baro. Dibjirkii lumay haydiidin hana daahin, kalay daadah dibadda soo baro. Waa duulisteeniye dayaxa aynu dhaafnay, waa duulisteeniye dayaxa dayaxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan barnaamijkeennii socdaalka dunida iyo Somaliland, barnaamijka socdaalka dunida iyo Somaliland iyo weliba shirkadda Bari iyo Galbeed iyo Bulsha TV oo mar walba iska wada kaashada sidii halkan aannu idinku soo gudbin lahayn. Barnaamijka socdaalka dunida iyo Somaliland ee Bulsha TV toddobaadkan waxaannu ku soo qaadan doonnaa socdaal aad u xiiso badan oo ay shirkadda Bari iyo Galbeed ay ka fulisay magaalada Hargeysa, gaar ahaanna ilaa Ceeri Gaabo oo daahfur ay u samaysay shirkadda Bari iyo Galbeed isku socodka gawaadhida ee Somaliland. Barnaamijkaasi socdaalka dunida iyo Somaliland ama daahfurka barnaamijkan waxaa loogu magac daray Siranya Trip aan dalxiis. Waa markii ugu horreysay ee la furo waddada ama Ceeri Gaabo ay marto shirkadda Bari iyo Galbeed oo ay doonayso imika inay daahfurto. Maareeyaha guud oo wakhtigan dhinacayga taagan, halkan aanu joognaa waa xarunta weyn ee ay leedahay shirkadda Bari iyo Galbeed. Xilli hore oo subaxa weeyaan, rakaabkuna waxaanu doonayna wada baxno imika baabuurtan aad arkaysaan ilaa Ceeri Gaabo safarku inuu noqdo oonu idinka soo gudbinno safarka iyagaasi barnaamijka Somaliland iyo barnaamijka socdaalka dunida iyo Somaliland. Maaraya, waa xilli hore oo subaxa, ku soo dhowow Bulsha TV, barnaamijkii socdaalka dunida iyo Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Cumar, aad baan ugu dhowahay, aadna waad u mahadsan tahay adiga iyo Bulsha TV bahda halkan joogtaba iyo dhammaan guud ahaanba. Runtii maanta waa noo farxad weyn, waa maalintii aanu waddanka isku xidhaynay. In badan waa nala sugayey in aanu Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag aanu gaadhno. In fara badan baa su'aalada nalaga weydiinaya goormaa bilaabaysaan, laakiin maanta ayay noqotay qadarka Alla, maantaan bilaabaynaa. Weliba waxaa noo farxada inaannu 100 qof oo free tigidhkoodu yahay oo aanu doonno inaanu soo barro waddanka aan la aqoonin, aad moodid runtii in waddanku kala go'naa. 100 qof oo free aanu ku soo barayno oo aanu Ceerigaabo caawa haddii Ilahay ka dhigo aanu u hoyn doono ayaanu ku bilaabaynaa insha Allah. Waa safar xiiso badan, safar lacaga kani maaha. Safarka caadiga wuxuu noo bilaabmi doonaa haddii Ilahay ka dhigo 25-ka bisha, laakiin kan waxaanu doonaynaa inaanu runtii ku maamuusno madaxweynihii hadda talada ka degay ee waddada inoo bilaabay ama inoo suurtageliyey in waddanku isu furmo, oo Silai Trip baan u bixinay safarkan isaga ah. Haddii Ilahay ka dhigo dhalinyaro badan oo aan hore u arag bariba ayaa maanta gawaadhidan la socota oo raacaysa haddii Ilahay ka dhigo. Weliba waxaanu rajeynaynaa inaanu activity xaggaa ku samayno sida kubadda oo kale haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaanu leenahay runtii bulshada reer Somaliland ku soo dhowaada bariya galbeed, nala xiiseeya tripkan. Aad baan u xiiseynaa inaanu runtii aanu ummadda isu furro oo aanu gobollada dhammaantood aanu wada gaadhno.
Maareeyaha guud ee shirkadda Bari iyo Galbeed Cabdiraxmaan Maxamed Aadan waa uu ku mahadsan yahay informationka uu inaga siiyey daahfurkan barnaamijkan loogu magac daray Siranya Trip aan dalxiis, Hargeysa ilaa Ceeri Gaabo, iyadoo shirkaddu ay si toosa u bilaami doonto socdaalladii ay ugu tala gashay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceeri Gaabo. Barnaamijkan socdaalka dunida iyo Somaliland iyo Bulsha TV maanta wuxuu noqon doonaa barnaamij aad u xiiso badan oo dadku ay waxyaalo badan ay ka daawadaan, maadaama uu yahay barnaamijkani maanta barnaamij dalxiisa oo 100 qof oo reer Somaliland ah oo laga qaadayo Hargeysa, islamarkaana la geyn doono Ceeri Gaabo muddo 2 cishaa. Barnaamijyadeedaasi maanta waxay kaga duwanaan doonaan barnaamijyadii hore ee socdaalka dunida iyo Somaliland. Maanta waxaanu eeg dul istaagi doonnaa socdaalkii oo dhaba oo lagu jiro dhinaca safarka, siyaabaha dalxiiska, dadka dareenkooda iyo halka kastoo la marayo. Qaar ka mida dadka halkan saaka iyagu wakhtigan xilliga hore doonaya inay raacaan baabuurta Bariya Galbeed, kana mida 100-ka qof ayaan qaar ka mid ah aan ku soo dhoweyn doonaa dareenkooda marka hore.
Dareenkaygu aad iyo aad buu 100% u wanaagsan yahay. Waxaan rajaynayaa runtii in uu noqon doono safarkaasi safar taariikhi ah oo xogtiisa iyo barnaamijkiisa wata.
Ceerigaabo sidaynu la wada soconno waa haaf ka mid ah gobollada Somaliland. Marka aad iyo aad baan dareenkaygu saa ka wanaagsan yahay, dalxiiskaa iyo xogtaana aad baan ugu faraxsanahay inaan socdaalkaygu ugu horreeyey weliba Ceerigaabo ku tago.
Maanta waxaad ka mid ahayd xilli hore dadkii halkan yimid ee baabuurtan halkan iska diiwaan geliyey ee 100-ka qof ee dalxiiska muddo 2 cishay maqnaanayaan. Safar hore noocan oo kale weli ma gashay?
Maya, waa safarkii ugu horreeyey kale weliba ugu baxo gobolka cagaaran ee Ceerigaabo.
Ceerigaabo.
Ceerigaabo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qof safarka daahfurka ah Siilaanyo Trip dalxiis, barnaamijkii socdaalka dunida, saaka dareenkaaga iyo magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cali. Horta run ahaantii waa markii ugu horreysaan Ceerigaabo tago oon dhulkaas soo aragno. Aad baan ugu faraxsanahay inaanu jaaniskan aanu helno oonu dhulkaa iyo Ceerigaabo iyo Daali iyo dhulkii o dhan baanu soo aragno. Adeeganna run ahaantii waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadda Bariya Galbeed oo socdaalkan maanta noo fududaysay, kana dhigan tahay un inayna bulshadeeda ka shaqaysanay, ay bulshadeeda u shaqayso, ay wax ku soo celiso. Marka waxaan leenahay shirkaddana Ilaahay ha sii horumariyo, horena ha sii socoto. Annaguna kolley dhallinyartii Ceerigaabo iyo dhulkii Ceerigaabo intiiba dhulbarashay noo tahay. Aad baananu soo dhaweynaynaa run ahaantii tiriibkan. Aad baad mahadsantahay Cumar.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay mid ka mid a dhallinyarada wakhtigan hore aanu kula kulannay xarunta dhexe ee guud ee Bariga Galbeed. Barnaamijkan socdaalka dunida iyo Somaliland, bal waxaanu eegi doonnaa markaannu magaalada Hargeysa ka baxno iyo sidaannu taraagga loo sii galo, xilliga wakhtigaannu Ceerigaabo gaadhno iyo siyaabahay dadku jidka ugu jiraan. Barnaamijkan fari kama qodna daawadayaal, meel kastood nagala socotaan mar walba waxaannu idiin soo gudbin doonnaa jawiga iyo marxaladda aannu ku sugannahay ay ku sugan yihiin dalxiisayaasha ay maanta shirkadda Bariga Galbeed ka qaadaysa Hargeysa, Ceerigaabana la geynayo. Ha naga fogaanina, la socda shaashadda Bulsha TV meel kastoo aad nagala socotaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa inta samaha jecel. Horta mahadda koowaad waxaa iska leh Ilaahay. Mahad labaadoo gaar waxaan noo celinayaa shirkadda Bariga Galbeed oo maanta aan ka mid ahay dhalinyarta 100-ka qof ee baxaysa ee dalxiisaan u baxaysa gobolka Ceerigaabo. Runtii waa markii inoogu horreysay aniga shakhsiyan aan arko, badanaa dhalinyartu waa markii ugu horreysay aragto. Marka annaga farxad gaar ahaaneed ayay noo tahay inaan maanta soo aragno oo dhul badan aan runtii aanaan aqoon u lahayn. Marka waan uga mahad celinayaa dhammaan intii hawshan ka qayb qaadatayba.
Waa hagaag daawadayaal, intaanaan bal hadda halkan weli ka ama bixin ama xarunta guud ee shirkadda Bariga Galbeed ee Hargeysa aanaan ka ama bixin ayaa waxaan siin lahaa laba dhowr kelmadood baan siin lahaa maareeye ku-xigeenka shirkadda isku socodka gawaadhida ee Bariga Galbeed, Maxamed Abshir. Maxamed Abshir.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم على سيدنا محمد. Cumar, waan dhowahay runtii, aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waa maalin Sabtiya, 23-ka bisha Disembar 2017-ka. Waxaynu joognaa xaruntii guud ee shirkadda socdaalka Barya Galbeed, halkaas oo runtii maanta aynu ku daafuri doono safarkii ugu horreeyey ee aan ugu talagalnay gobolka Sanaag insha Allahu, oo aad ka mid tihiin kolley saxaafadda Bulsha TV. Aad ugu mahad celinayno safarka runtii raaci doona. Waxaa halkan jooga kolley sidaad arkayseen dhallinyaradii waa ka anbabaxaysa. Aad baanu ugu faraxsannahay runtii maanta insha Allah inay shirkaddu in badan ay ku taamaysay inay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, ay runtii bulshada Somaliland u furto socdaalkan oo kii ugu horreeyey oo aan ugu talagalnay runtii 100 qof, oo 100-ka qof oo ugu horreeya ay yihiin bilaash. Magaca runtii aan ugu magac daranay uu yahay Siilaanyo Trip, oo aan ugu talagalnay Allah ka raali noqdo, cimrigiisana ha dheereeye, madaxweyneheenii hore Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo runtii maanta suurtogeliyey oo xagga Allah marka laga yimaado runtii u ahaa inuu ku dhiirado waddada aynu maanta u safrayno. Aad buu u mahadsan yahay madaxweynuhu, waana uga mahad celinaynaa. Shirkadduna runtii waxa ay ka dhabaynaysaa isku socodkii, maadaama uu waddadii u furay oo runtii u fudaydiyey in ay bulshada Somaliland ay u fudaydiso in runtii inay isku socdaan. Marka maanta runtii dalxiis dhalinyaro badan oo aan wadanka runtii u xidhxidhnaa, oo waayo wadanku dee aad bay magaaladu uga durugsan tahay gobolka intiisa kale, waddaduna way adkayd. Dad badan baa u hiloobay oo ilaa maanta ku taamaya inay Daalo soo arkaan oo buurtii iyo dhul badan oo dalxiis ay soo arkaan. Safarka insha Allah oo shirkaddu u fudaydisay aad Aad baan runtii uga sii ducaynaa halkan kelmadeyda ugu dambaysa inuu Ilaahay nabadgelyo ku geeyo, nabadgelyo ku soo celiyo insha Allahu. Intaa wixii ka dambaysay Isniinta waxaa si rasmiya u bilaami doona safarkii caadigii oo qiimo runtii macquula oo aad runtii aan ugu talagalay dadku inuu qof walka Ceerigaabo jooga iyo ka Hargeysa doon inuu ka tagaaba ay ku safri karaan u bilaami doona, oo qofku uu runtii si yaroo fudud uu ugu tegi doono Ceerigaabo, oo ay la mid noqon doonto gobollada kale, inuu Gebili tago, inuu Burco tago, inuu Berbera tago, insha Allah ay la mid noqon doonto. Aad baan runtii uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo dowladda xukuumaddii hore ee runtii hawshaasi iska xil saartay. Inta dhimanna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah ee waddada ka dhiman inay dhammaystirto dowladda cusub ee runtii xilka la wareegtay. Waad mahadsantihiin, khayr baan insha Allah idin rajaynayna.
Maraya ku-xigeenka shirkadda Bariya Galbeed Maxamed Abshir waxa uu warbixin nagu siinayey xarunta dhexe ee wakhtigan laga ambabaxayo ama uu ka bilaabmayo safarka dheer ee la gelayo ilaa Ceerigaabo. Barnaamijkan waxaan ugu tala galnay TV-ga Bulsho inaannu safarkaasi ka mid noqonno oo aannu la gallo oo aannu ilaa Ceerigaabo insha Allah bismillaahi tacaala aannu idiin soo gudbinno meel kasta oo aannu marno iyo hal kasta goob kasta aanu istaagno. Dhammaantiin daawasho wacan.
Dhulkaaga, dhulkaaga,
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga,
Dhulkaaga lagu hodmaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Hamun, hamun looguma dhintee, hoobantiisad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciidaada haybsataa.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka socdaalka dunida iyo Somaliland, barnaamijka ama safarkan loogu magac daray Siiraanya Trip dalxiis iyo shirkadda Bari iyo Galbeed. Waxaanu ku sugannahay imika magaalada Berbera, magaalo xeebeedka Berbera. Waxaan jecelahay ninka wakhtigan isagu bayloodka gaadhiga noo wada halkan Bari iyo Galbeed inuu marka hore magaciisa inoo sheego. Wax yar ayaanu ku gaadhnay sidaad markii horeba kusoo daawanayseen barnaamijka inaad la socoteen. Berbera ayaan ku sugannahay. Marka hore pilot, gaadhiga aad baan ugu raaxaysanayna, xagga dambaanu joognay, inuu socdayo in kalma maanaan dareemayn. Marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal hadda inta imika wakhtiga inoo hadhay waxaanu ku soconnaa kolley Ceerigaabo. Ummadda Somaliland ee daafaha dunida ama inta afka Soomaaliga ku hadashayna daawanaysa, maxaad u soo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedin lahaa halkan maanta horta waxaynu ka nimi magaalada Hargeysa, hadda waxaynu taaganay magaalada Berbera, kaalinta Nasteexo, halkaas oo socod safarkeenu yahay ilaa iyo Ceergaabo, taas oo aynoo fududisay socodka aynu maanta ku soconno shirkadda Bariga Galbeed, khayr Allaha siiye, taas oo inoogu siiyana fududaysay waddada maanta uu inoo sameeyey madaxweyne Siinaayo. Waddadu iyadoo awal hore u ahaan jirtay dhul adag ama dhul togoga ama dhul aan la mariba karin, maanta waxay lasoo xaqiijiyey ama lasoo maray ama aanu soo marnay oo aanu isheeda ku aragnay in baabuurta ilaa ka yar ilaa ka weyn uu mari karo. Ma haddana Ilaah baa iska leh. Hadda Berberaynu taaganay ilaa iminka Burco waxaa inoo hadhay ilaa 2 saacadood iyo badh meelahaasaynu soconna haddii Ilaahay ka dhigo. Baabuurtan waa baabuurtaa shaaximan ee aad moodan inuu soconayo gaadhiguba.
Markabkaa soconaya.
Markabkaa soconaya. Qof yar iyo qof weyn waa isku sii, ilaa ka 90 jirka ilaa ka 9 jirka saasay ugu raaxaysanayaan. Dee ma hadda Ilaahay baa iska leh.
Maanta waxaynu sidnaa dhowr boqol oo qof oo dalxiisayaala oo loogu talagalay shirkaddan Bari iyo Galbeed inay ku daahfurto waddadii weyneed ee caalamiga ahayd ee Ceerigaabo ee uu dhagax dhigay ama inoo dhisay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Siiraanya Trip dalxiis baynu ku jirnaa. Adoo ka faa'iidaysanaya maanta barnaamijkan socdaalka dunida iyo Somaliland iyo Bulsha TV iyo shirkaddii Bari iyo Galbeed, shacbiga Somaliland aan aragda ama dhallinyaradii aan arag dalxiiska, maxaad soo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedin lahaa inay dalxiiska maanta oo ah 100kii qof ee ugu horreeyey ee laga qaado Hargeysa ilaa Ceergaabo inta u dhaxaysa. Maanta marka 100kaa qof la qaado, 100kii dib baa loo soo celinayaa. Kadib waxaa loo furayaa xafiisyadaba furan.
Dadku saasuu dalxiisku ku soconayaa, kala go'i maayo. Dalkaas wadal owl marka hore inaga goonaa, maanta waxa inoo fududeeyey Ilaah baa mahaddaa iskale inaynu maanta saacado u soconno. 10kii subaxnimaan Ceergaabo ka soo baxnay, 12kii habeennimaan Hargeysa soo gallay. Habeen iyo maalin baa loo kala dhexi jiray Burco iyo Ceergaabo dhexdooda qura. Dee mahaddaa Ilahay baa iska leh. Adigu waad aragtaa dee ishaadaad kusoo arki doontaa adaa macallin.
Maantana waxaa la dareemayaa ma jiro.
Maantana waxaa aad iyo aad dadku u dareemaya ama bulshadu ay u dareemaysa ama imka dalabka Ceergaabo inagaga soconaya in la leeyahay kalmac ama yuflawlid kaga hor imanayna. Si wacan baanu idiin soo dhaweynaa, soo dhaweynta waynu fadhinaa, waana laynaga hor imanaya, waana layn soo dhaweynaya. Aad bay iyaguna mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaanu ka sii bixi doonnaa markii aanu ka shaahaynay magaalada gobolka Saaxil ee Berbera. Sida idinka muuqata, dhallinyaradii dalxiisayaasha ahayd ayaa garabkayga taagan. Mid walba waxa uu ku faraxsan yahay inuu maanta soo arko gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Shirkadda Bariya Galbeed barnaamijkii loogu magac daray Siilaanyo Trip dalxiis. Ku soo dhowow barnaamijka socdaalka dunida Somaliland iyo Bulsha TV iyo shirkadda Bariya Galbeed. Dareenkaaga?
Horta waan dhowahay, dareenkaygu maanta wuu badan yahay. Iminka Berberaanu maraynaa, waananu sii soconnaa. Waa socdaalka dunida iyo Somaliland iyo shirkadda Bariya Galbeed. Aad baan ugu faraxsannahay inaan meelaan gobol run ahaantii Ceerigaabo hore umaanaan arag badidayadu, laakiin maanta waxaa noo suurtogeliyey inuu adeeggaasi noo fududaado shirkadda Bariya Galbeed. Aad baanan ugu faraxsannahay. Insha Allah inta noo sii hadhana Ilaahay khayr iyo nabadqabaa nagu gaadhsiiyo. Khayr baynu isku ognahay. Cumar, adiguna aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan tihiin. Kolley waxaynu ku soconnaa inaynu tagno magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dalxiisayaasha gudaha ku jira ama mid ka mid ah dhallinyarada soo shaahaynaysa wakhtigan. Asalaamu calaykum, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Mubaari Yuusuf Maxamed. Waxaan u socdaa socdaal tan la baxay Siilaanyo Trip 3, socdaal aad iyo aad muhiima, waayo dhaqso ayuu yimid magaaladii Burco Berbera. Insha Allah imika waxaan tegi doonaa Burco si dhib yar insha Allah.
Haddii aanu xagan kale ee dhinacan eegno, shirkadda isku socodka gawaadhida ee Bariya Galbeed qaar ay fari ka qodan tahay maaha. Halkan waxaanu ku kulannay qolo kale oo wakhtigan ka timid gobolka Togdheer aan idhaahda ama magaalada Burco. Bal hadda dadweynaha halkan ka soo daadegay magacooda mid ka mid ayaan weydiin doonaa. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Maanta waxaad ka soo daadegaysaa baabuurkan shirkaddan Bariya Galbeed, halkee ka timaadeen?
Burco, from Burco.
Haye,
Te wallahi waan wacannahay, maasha Allah.
Burcaad ka soo raacdeen.
Ah.
Dareenkiina ka waran, raaxa sidaad ku dareenteen baabuurtan waaweyn ee
Cidhiidhi maayo, happy happy waa ceeb laada. Bashbash wallaahi.
dadkii la kala garan maayo, inagu in wada soconaan filaya, inagu dalxiisayaashaynu ku jirnay.
Haa, dareenkaygu wallaahi aad iyo aad iyo aad, waayo waxaan soo booqanaya gobolka Somaliland ugu quruxda badan uguna baaxadda weyn ee Ceerigaabo, uguna qabow.
Haye, dareenkaaga?
Waxaan rajaynaya kusoo raaxaysanno qabowga Ceerigaabo iyo jawiga macaan Ceerigaabo.
Waa hagaag. Rakaabkii kale la socday baad adoo magacaaga ku bilaabaya.
Axmed Aadan Cige Beegsi Aaran.
Axmed Aadanow, ka warran saaka goorma ka timaadeen Burco?
Waxaan 10kii subaxnimo.
Haye,
Marka waa dee nabadgelyada safetyga xagga bahalaha baabuurada waaweyn xagga waxay ku wanaagsan yihiin. Anigu 44 sannadood baan dareewal ahaa. Waxaan ku aaminay baabuurka weyni wuxuu leeyahay nabadgelyadiisa xiyaa xidhiidhsan oo safetykiisa dee. Baabuurada kale yaryar dee taayiradoodu waa 170 weeye, laakiin kan kuwa 1200 waxaa laga yaabaa inuu in badan dee ku ilaaliyo.
yes.
Dee dad waaweyn oo mas'uulina way wadaan oo dee odayaashaa gaaweyn isku da'dana wada. Dee markaa waa nabad weeye, waana la wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah.
Shirkaddan Bariya Galbeed muddooyinkan dambe waxay soo kordhisay gawaadhi waaweyn oo tiro badan oo kuwan iminkaas sidan aad sheegayso. Mas-uuliyiinta shirkadda maxaad u soo jeedin lahayd?
Wallaahi ku sii wada baan leeyahay, horumarkaas sii wada. Waayo qaar telefisyoonlaanu aragnay oo dadku dee rag iyo dumarba daawanayaan, xaggaa hore u jeedo inay daawanayaan.
Maasha Allah, dalxiisaha
Marka waa khayr.
Annagu gobolka Togdheer baan ka nimi, waxaan soconnaa xagga caasimadda Hargeysa. Runtii shirkadda Bariga Galbeed intay ku soo biirtay saaxadda safarada, wax weyn baa iska bedelay safarkayga aan ugu bixi jiray gobollada. Waa shirkad marka hore basaskeedu waaweyn yihiin oo aan cidhiidhi iyo waxba lahayn. Teeda labaadna waa shirkad dadka dabaqad kasta ay raaci karaan oo qiimo jaban ay ku raaci karaan. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadaalkan inay halkaa ka sii wadaan shirkaddu oo noo fududaysay inaan gobollada Somaliland aanu si dhib yar ugu oo raaxo leh aanu ugu safarro, ugu safarro oo adeegyo aan ka helo fiican basaskooda.
safarta.
Runtii aad bay ku mahadsan yihiin shirkadda, mas'uuliyiinta shirkaddan leh. Waxay soo jeedinaya tala insha Allah aan soo jeedinayna waxa weeyaan in halkaa ka sii wadaan dadaalkooda. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Daawadayaal, haddaynu ka nimaadno iminka gaadhigan waxa uu ka yimid Burco. Kii kale ee annagu aanu la soconnay waxaa saarnaa dad aan ku qiyaasay ilaa Labada gaadhi, laba gaadhi ayay ahaayeen, ilaa 200 oo qof oo dalxiisayaala oo tegayey gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Gaadhigan dhinacan taagan isaguna waa mid kaloo ka mida baabuurta wakhtigan soo istaagay magaalada Berbera ee aanu halkan kula kulannay. Haddii aan qaar ka mida ama dadka la socda aan weydiiyo, marka hore magacaaga?
Walaal, waxaa Maxamed Xasan Cabdi.
Maxamed, halkee ka soo raacay saaka gaadhigan?
Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa.
Haye.
Aad baanu safarkaygu waa fiican yahay, waa bashbash weeye, waa nafis, waa nafis.
Haye.
Marka waanu soo dhaweynayna.
Idinku dalxiisayaashan ay saaka maanta
Annagu waxaanu reer Burco.
Haye.
Laakiin waanu soo dhawaanu aragnay laba gaadhona dhaafay.
Oo dalxiisayaal
Oo dalxiisayaal saaray waanu aragnay, aad baanu ugu farxnay.
Maasha Allah.
Dadka reer galbeedkaan soo dhaafin meeshan yara la haleeya u yaqaano dalka ayaanu doonaynaa inay bartaan, ogaadaan dalku intuu jiro.
Gobolka Intuu jiro.
Haa, waxa weeye waa saasaan ku salaamaya.
Xageed ka soo raacay gaadhiga?
Anigu waxaan ka soo raacay magaalada Berbera, ka soo raacay Kalluunlana.
Haye.
Waxaan u soo raacay, waxaan leeyahay madaxweynaha Muuse Biixi, wasiirka khayraadka badda iyo kalluumaysiga waa inuu noqdaa wasiir fiican oo kor u qaada dhaqaalaha kalluunka.
Haye. Anigu waxaan ka soo raacay Hargeysa, markii horena waxaan ka imi Burco, iminkana Burco ku socdaa. Dalxiisayaasha waddada Ceerigaabo iyo furitaankooda aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waa tallaabo hore loo qaaday, dadkuna sidaa fiican ee shirkaduhu shaqaynaya aad iyo aad ha loo soo dhoweeyo, ha loola shaqeeyo, la raaco.
Shirkadda maanta waxay bilowday barnaamij loogu magac daray Siiraanya Trip oo dalxiisa. Waxay soo qaaday ilaa dhowr boqol oo qof oo ay geynayso Ceerigaabo, kadibna la soo celinay markay soo dalxiisaan. Dadkaas saad u aragtaa maanta?
Waxaan u arkaa si fiican baan arkay dalxiisayaashaas inay soo daawadaan dalkoodii hooyo. Ceerigaabo waxay aad iyo aad ugu fiican tahay, waa dhul hodana, waa dhul beeraha ku fiican, waa dhul dalxiiska ku fiican. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay in la soo daawado waddankii hooyo, waddanka dalxiiska ku wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkadda isku socodka gaadiidka ee Bari iyo Galbeed, 100 faras ismoodaa ileen sange ma baacsato, harimacadka boodee 100 mayl jaraayana ileen diin ma beegsado, baabuurta duugina bir hadday xumaatana ileen barooga kala tege. Shirkadda Bari iyo Galbeed.
Hawl yar baa igu soo baxday, Burcaan doonay inaan qabto gaari ingeynaan magaaladiiba ka waay ka war.
Geediyo waxaa soo dila iska daayay.
Haye, maxaa la isticmaalaa?
Basaskan waaweyn miyaad arag ee Bariga Galbeed ee boqorkii waddada.
Bariga Galbeed iyo boqorkii waddada, haa, oo dhisha ximanba
Boqorkii raaxa oo xabashi oo degan.
Marka aad barwaaqiyo nimco buuxda joogtay, caafimaadku badan yahe, beledkuna nabdoonyahe, baqdin aad ka dheer tahay, ilayn boqorka weyn baad 100 jeer mahadisaa. Shirkadda Bari iyo Galbeed. Dhanka bariga waan tegey, galbeedkana u sii baxay, bartamaha cagaha dhigay, boqorkay dilaaya been laguma daalee, bartii aan istaagaba bilicdooda muuqiyo bildhaantii astaantiyo basaskoodii baa yaal. Bari iyo Galbeed, Boorama dhexdeediyo bardihii Wajaaliyo bartamaha Hargeysiyo xeebtii Berbere iyo Burco iyo dhulkii bari, bartii aan istaagaba bildhaantooda muuqiyo bilicdooda wacan iyo basaskoodii baa yaal. Bari iyo Galbeed. Ballanteennu waxay tahay markaad tigidhka baalkale baabacada ku hantido eed kursigaagii beegsato, badbaadada Allaa leh, allabariga ducadiiyo ha iloobin bisinkuun. Shirkadda isku socodka gawaadhida ee Bari iyo Galbeed. Shirkadda Bari iyo Galbeed waxa ay macaamiisheeda sharafta lagu bushaaraynaysaa in loo soo kordhiyo wakhtigan adeegyo casri ah oo dhinaca safarada dalka oo dhana. Waxaad ka heli doontaa dhammaanba xafiisyada ay shirkaddu ku leedahay gobollada dalka oo dhan. La xidhiidh telefoonnada hortaada ka muuqanaya. Shirkadda isku socodka gawaadhida ee Bari iyo Galbeed.
Jirkii lumay haydiidin hana daahin, kalay daadah dibadda soo baro. Dibjirkii lumay haydiidin hana daahin, kalay daadah dibadda soo baro. Waa duulisteeniye dayaxa aynu dhaafnay, waa duulisteeniye dayaxa dayaxa.